Xafladdeennu waxay daaran tahay ama ujeeddadeedu iyo maqsuudkeedu yahay waa daahfurka mise shaacinta musharaxa madaxweynaha Ducaale Aadan Maxamed Ducaale Gaadhane oo u tartamaya ama musharax u ah maamul goboleedka Jubbaland. Marka runtii dhammaan waxaan soo dhowaynaynaa odayaasha iyo waxgaradka iyo dhammaan mas-uuliyiinta xafladda ka soo qayb gashay. Waxaan aada ugu jeedaa odayaashii iyo waxgaradkii Jubbooyinka oo waayahan aanan arag xaflad noocan oo kale ah oo ay sidaasoo kale u soo camireen. Runtii waxaa laynoo wadaa oo laynoo keenay Ducaale ma aha nin siyaasadda daaqad kaga soo booday ee waa ninaad taqaaniin, marar badan agaasimo guud soo noqday iyo xilal kala duwan ilaa heer wasiir ka soo maray dowladda. Runtii Gaadhane waa nin reer Jubbooyinka ah oo si fiican aa u wada garanaysaan, wiil iyo gabar, oday iyo dhallinyaro dhammaanba la wada garanayo. Sidaa darteed waxaan leenahay dhammaan ku soo dhowaada xafladda musharaxa maamul goboleedka Jubbaland Ducaale Aadan Maxamed Ducaale Gaadhane. Waxaan rajaynayaa waxyaabo fara badan Ducaale Gaadhane, waxaan rajaynayaa in waxyaabo badan musharaxiinta faraha badan ee u tartamaya deegaanka inuu kaga beddelan yahay. Waxaan rajaynayaa inuu Ducaale noqon doono ninkii lala rabay Jubbooyinka inuu hoggaamiyo, sababna u noqda maamul goboleedada iyo dowladda dhexe wada shaqayntooda, maadaamaan ognay khilaafka iyo waxyaabaha ka dhex jira dowladda dhexe marar badan soo noqnoqda iyo maamul goboleedada, inuu Ducaale uu jeexi doono khad iyo waddo ay ku noqdaan heshiis dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada ka midka ah, xubnaha ka midka ah ee dowladda dhexe, oo suuliyo khilaafyadii iyo dhibaatooyinkii jiray. Waxaan rajaynaynaa Ducaale Gaadhane inuu noqon doono ninkii loo baahnaa, hoggaamiyihii loo baahnaa deegaanada inuu hoggaamiyo, dad badanna ay ku diirsan doonaan insha Allahu tacaala. Saasaan u rajaynaynaa.